Waa kuma Saalax Al Caruuri, ku-xigeenkii Xamaas ee dishay Israa'iil? Ururka Falastiiniyiinta ee Xamaas ayaa Talaadadii sheegay in ku-xigeenkoodii Saalax Al Caruuri lagu dilay weerar Israa'iil ay ka geysatay magaalada Bayruut ee caasimadda Lubnaan. Saalax Maxamed Sulaymaan Caruuri waxa uu ku dhashay magaalada Caruura oo u dhow magaalada Ramallah ee Daanta Galbeed sanadkii 1966-dii. Waxbarashadiisii hoose ayuu ku qaatay dugsiyo deegaanka oo ku yaala Daanta Galbeed, isagoo ka qalinjibiyey sanadkii 1984-kii. Sanadkii 1992-kii ayuu iska diiwaangeliyey jaamacadda Hebron ee ku taalla koonfurta Daanta Galbeed, isagoo qaatay shahaadada koowaad, waxaana uu bartay culuumta shareecada Islaamka. Dabadeed waxa uu ku biiray ururka Ikhwaanulmuslimiinka isagoo yar. Wuxuu hormuud ka ahaa waxqabadka ardayda Islaamka ee jaamacadda Hebron sanadkii 1985-kii. Kadib markii ururka Xamaas ee la asaasay dhammaadkii sanadkii 1987-dii oo ay dhiseen hogaamiyaasha Ikhwaanulmuslimiinka, Caruuri waxa uu ku biiray safka hore. Ciidanka Israa'iil ayaa xiray Caruuri iyagoo geeyey xabsi, lamana soo taagin maxkamad. Intii u dhexaysay sanadkii 1990-kii ilaa 1992-kii waxaa loo xiray sababo la xiriira inuu ka tirsanaa ururka Xamaas. Caruuri waxaa lagu tiriyaa mid ka mid a asaasayaasha guutada Alqasaam ee garabka hubeysan ee Xamaas. Intii u dhexaysay sanadkii 1991-kii ilaa 1992-kii wuxuu aasaasay unugyada qalabka militari ee dhaqdhaqaaqa Daanta Galbeed. Sanadkii 1992-kii ciidamada Israa'iil ayaa dib u xiray, waxaana ay ku xukumeen 15 sano oo xariga kadib markii uu sameeyey unugyadii ugu horreeyey ee guutooyinka Alqasaam ee Daanta Galbeed. Intii uu xirnaa waxa uu door muhiima ka qaatay in Xamaas hoggaankooda ay kordhaan, dagaalka ay ka wadaan gudaha Israa'iilna uu ballaarto. Caruuri ayaa la sii daayay 2007-dii, laakiin Israa'iil ayaa dib u xirtay 3 sano ilaa iyo 2010-kii ayuu xirnaa. Maxkamadda sare ee Israa'iil ayaa markaas go'aansatay in la sii daayo oo Falastiinna laga saaro. Kadib waxaa loo musaafuriyey dalka Suuriya, halkaas oo ku noolaa 3 sano. Dabadeedna waxa uu noqday nin dibajoog ah oo dalal badan tegey. Kadib waxa uu u guuray dalka Lubnaan oo uu ku noolaa ilaa laga dilay 2-dii bishii Janaayo ee xalay, kadib markii la sii daayay 2010-kii. Caruuri waxaa loo doortay xubin ka tirsan xafiiska siyaasadda ee Xamaas. Caruuri waxa uu ka mid ahaa dhinacyadii Xamaas gorgortanka la galay Israa'iil ee ku aadanaa isdhaafsiga maxaabiista 2011-kii. Heshiiska waxaa qayb ka ahaa askarigii Gilad Shalit Israa'iil laga afduubtay ee Xamaas haystay, waxaana lagu bedelay 1027 maxaabiis Falastiiniyiin ah oo ku xirnaa xabsiyada Israa'iil. Bishii Juulaay 31-keedii 2021-kii Caruuri mar kale ayaa loo doortay ku-xigeenka madaxa xafiiska siyaasadda Xamaas. Waxa uu ku xigay Ismaaciil Haniya oo ah madaxa siyaasadda ururka Xamaas. Marka laga soo tago jagooyinkaasi, waxa uu la wareegay doorka hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa Daanta Galbeed. 9-kii bishii Oktoobar 2017-kii waxaa mar kale loo doortay ku-xigeenka madaxa xafiiska siyaasadda. Intaa waxaa dheer, Caruuri waxaa loo doortay madaxa Xamaas ee Daanta Galbeed bishii Juulaay 4-teedii 2021-kii. Waaxda maaliyadda Mareykanka ayaa waxay ku dartay liiska kooxaha argagixisada sanadkii 2015-kii. Bishii Nofembar 2018-kii waaxda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa waxay madaxiisa duldhigtay $5 milyan ciddii keenta xog horseedi karta in lasoo xiro Caruuri, iyadoo ay weheliso hogaamiyaasha kooxda Xisbullah ee Lubnan. Wargeyska Israa'iil ee Yedioth Ahronoth ayaa soo wariyey Oktoobar 25-keedii sanadkan inuu Caruuri ka mid ahaa lix hogaamiye oo markaasi qayb ka ahaa dagaalka Israa'iil lagu qaaday 7-dii Oktoobar. Ciidanka Israa'iil ayaa 31-kii Oktoobar xoog waxay ku galeen guriga Caruuri oo ku yaala magaalada Caruura ee ku taala Ramallah. Weerarkaas ayaa waxaa daba socday howlgallo ballaaran oo maalmo socday oo dhaqdhaqaaqa Xamaas ay ka wadeen magaalada, isagoo gurigiisa noqday bartilmaameed Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ugu hanjabay inay dili doonaan Caruuri xitaa ka hor 7-dii Oktoobar markii uu bilowday daadka Gaza. Israa'iil waxay ku eedeysay Caruuri oo 57 jir ahaa inuu ka dambeeyey weeraro ka dhacay Daanta Galbeed ee la haysto, halkaas oo uu isagu ka ahaa taliyaha ugu sarreeya ururka Xamaas. Si kastaba ahaatee, Xamaas ayaa waxay ku goodisay inay u aari doonto dilka Caruuri.
Israa'iil ayaa tan iyo markii uu bilowday duulaanka ay ka bilowday Gaza waxa ay dishay in ka badan 22,000 Falastiiniyiin ah, iyadoo in ka badan 57,000 oo kalena ay dhaawacday. Ilaa 7,000 oo Falastiiniyiin ah ayaa la sheegayaa inay ku hoos jiraan burburka dhismayaasha ku burburay duqeynta Israa'iil ay ka geysatay magaalada Gaza.